Kulmiye waa Gabiley, Gebileyna waa Kulmiye.
Dhiigayagaa Kulmiya, iska daa nafteede.
Kale gobolkan waxa iskale Kulmiye, Kulmiyana weligay Allahi baanu nahay oo
Dhalinyarada gobolka Gabiley, anagu mar kasta Kulmiyaanu nahay, Kulmiyun han loogu yimaado.
Jawaab bay u tahay, waa kuwa indhahooga ku arkay inay Gabiley Kulmiye, horena Gabiley Kulmiye u ahayd, maantana Gabiley waa Kulmiye.
Gebigayga waa dhiiggayga, waa Kulmiye. Mar walbana Kulmiyaan garab taaganahay, inaan meel kale uga leexdana kuma tala jiro.
Kulmiye waa Kulmiye, kulligan waa Kulmiye, Kulmiye waa inaga Kulmiye.
Waxaa maanta gobolka Gabiley lagu soo dhoweyn doonaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Saajin, iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, oo ay garab socdaan mas-uuliyiinta xisbigaasi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey guud ahaanba gobolka Gabiley. Soo dhoweyntaasi oo telefishinka Horn Cable aragtidooda la wadaagay boqolaalka qof ee ka soo qayb galay ayaa waxay ka hadleen.
Waxaanu soo dhowaynaynaa maanta xisbigayagii Kulmiye. Kulmiye waa Gabiley, Gebileyna waa Kulmiye. Cid ku haysataana ma jirto, afarta carruura iska werweres wax ka jiraa ma jiro. Jawaabta aanu halkaa ka bixinaana lagu ogaanaya Kulmiye inuu Gabiley leeyahay. Gebileyna waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Ma beentayba? Kulmiye waa Gabiley, Gebileyna waa Kulmiye.
Wallaahi aad baan ugu dhowahay Farxaan, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Dhahaan waxaan salaamayaa horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay dee mar haddii aanu maxaa dhalinyarada gobolka Gabiley, anagu mar kasta Kulmiyaanu nahay, Kulmiyun han loogu yimaado, marna isbabedeli mayno. Kulmiyuma halkaygu noo taagan yihiin. Marka bidnaa kariim, waxaan rajeynaya maanta xafladda maantana inaanu aad u soo dhaweyn doono. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta ka qayb galo kulan weynaha gobolka Gabiley.
Cusba Kulmiyaha soo dhoweynta loo samaynayaa waa tu dhab naga ah, waa xusb magaaladana waxa iskale, gobolkan waxa iskale Kulmiye. Kulmiyana weligay Allahi baanu nahay oonu taageerana. Cidda kusoo xisaabtamaysan inay kusoo xisaabtami, ugumana baahina cid kale inay kusoo xisaabta. Halkan Kulmiyaa iskale.
Waan ku faraxsannahay, aad baan u soo dhawaynaynaa. Gabiley waa wada Kulmiye, xusbi kaloo ka shaqaynaya ma jiro. Annagu haddaanu nahay haweenkii gobolka Gabiley, waxaanu sheeganaa inaanu Kulmiye soo dhaweynano, oonu hool iyo hiiba la garab taagannahay, oon Kulmiye habeen iyo dharaarba u heegan ugu jirno, oonu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Jawaab bay u tahay, waa kuwa indhahooga ku arkay inay Gabiley Kulmiye, horena Gabiley Kulmiye u ahayd, maantana Gabiley waa Kulmiye. Annagu Kulmiyaanu taageersannahay, guul baanu leenahay. Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Kulmiye maasha Allah, si fiican baan ugu faraxsannahay. Dhiigayagaa Kulmiya, iska daa nafteede. Kulmiyaan ku faraxsannahay, nolosheedana ilaa Muusaan wadana codka hadduu Alla idhaa.
Ani Jabuuti baa uga imidayba si ugu codeeyo Muuse Biixi.
Maasha Allah, khayaarteeda maanta lama soo dhaweyn karo. Dee waxaan leeyahay Kulmiye guulayso, mar kasta waa ku garab taaganaan leeyahay.
Gobolka Gabiley waa Kulmiye. Mar walba mar ma halka marku dhaqaaqaba dhiigaba gebigayga waa dhiiggayga, waa Kulmiye. Mar walbana Kulmiyaan garab taaganahay, inaan meel kale uga leexdana kuma tala jiro oon Kulmiye ahayn. Xii iyo hooba waan la garab taaganahay. Muusow, Muusow, mar kale noogu celi, mar kale Muusow xilka noo kor noogu qabo. Muusow, Muusow, haliyii qaran baa tee, guulaysa mar kale. Muusow, mar walba waan ku garab taaganahay.
Aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Waan soo dhawaan dhownahay, waxaan u soo banaanbaxnay maanta Kulmiye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Annagu haddaan nahay gobolka Gabiley, waxaanu nahay Kulmiye.
Ha noolaado, waanu garab taagannahay. Hooyahi laba, hooyahi laba, hooyahi laba, ha hayo Muuse u qabo.
Dee wallaahi horta marka Kulmiye la idhaahdo, Kulmiye Gebi iyagunbaa isle. Dee waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, marna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdigu hogaaminayaba. Waxaan leenahay ku soo dhawaada Gabiley. Gabileyna waa Kulmiye. Haddii la yidhi waa Waddani, dee maantaba waa la arkaa Gabiley.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, kulligan waa Kulmiye, Kulmiye waa inaga Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Allah, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa inaga.
Nu soo baxnay oo nu taaganahay cadeedda una taagnaan doonaa waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oonu had iyo habeen u taaganahay, oonu u codaynayno, oonu u tumayno, oonu u cararayno, oonu u cagaagayno. Anaanu ka daali doonin ilamaanu ku hubsanno fartayada, annaan ka daali doonin oonu carruurtii iyo ciyaalkii iyo odayaashiiba u soo dayacnay.
Iyagu aad iyo aad iyo waxaan la soo koobi karayn buu yahay maanta, oo maxaan ku dhahayay, shucuurtayadu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Farxad darteed lama soo koobi karo, maasha Allah.
Waa Muuse ninkii waxaan kuhi duurka u galay, u soo dhaawacmay, waxaan ku idhi ilaa Dulcad ilaa Duriya geesigii dhiiggiisa u huray unbaanu garanayna. Nin caana maraaciga ku cabbayey casiirka dibadaha ma garanayna annagu, runtaan ku sheegaynahay. Somaliland waa Muuse iyo maanta iyo madasha gobolka. Dalku waa dalkaagii Muuse, dalku waa dalkaagii Muuse, dadku waa dadkaagii Muuse. Yaa u soo halgamay? Waa Muuse. Dhiigga yaa u shubay? Waa Muuse. Dulcad yaa u tegay? Waa Muuse. Duryo yaa u tegay? Waa Muuse. Dhiigga yaa u shubay? Muuse.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.